Iyadoo guud ahaan dunida Islaamka, gaar ahaana Soomaalida, ay ka socdaan tartamo aqooneedyo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay baahiyaan warbaahinada kala duwan ee ay ka mid tahay warbaahinta caalamiga SBC, ayaa ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Xingalool ay tartan aqooneed u qabteen qeybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Xingalool, kaasi oo ay baahinaysay idaacadda FMT ee magaalada Xingalool. Shucayb Cali Ismaaciil Sheekay oo ka mid a guddida soo qabanqaabisay tartankan waxa uu SBC uga warramay ujeedka tartankan.
Waxa uu ahaa barnaamij ay u sameeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Xingalool. Barnaamij guud buu ahaa, ma aha barnaamij si gaar ah loo leeyahay. Marka doorka ay bulshadu ka qaadatay runtii aad iyo aad buu u weynaa, oo dabcan barnaamijka qabanqaabadiisa guudba waxaa lahaa ganacsatada, dabcan bahda waxbarashada, dhalinyarada. Dabcan barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij guud oo marka waxaana ujeedka ugu weyna barnaamijkan wuxuu ahaa in dhalinyarada iyo guud ahaan waxbarashada degmada kor loo qaado. Qaadatay oo aan halkan aan uga mahad celinayaa FM ay leedahay degmada Xingalool oo la yidhahdo Xingalool Radio, oo iyaduna baahinteeda barnaamijkan kaalin muhiima ka qaadatay, iyo SBC oo caawa isaguna dee barnaamijka nagala qayb qaadanaya, oo dabcan labadaasba way nagala qayb qaateen. Aad iyo aad baan noogu mahad celinaya. Barashada qudhadeeda dee kor u qaaday oo dabcan wax badan baa laga faa'iiday, su'aalo diini ah, su'aalo aqoon guud ah, wax badan. Dabcan faa'iidooyinka lama soo koobi karo, Maxamed.
Ama haddii aad su'aalo ku soo bandhigteen oo kale ka jawaabay, maxay helayeen oo falcelina ama hadday noqoto abaalmarin oo kale?
Walaal, waxay helayeen abaalmarin bay helayeen, oo qofku markuu su'aal la weydiiyo, su'aashaa ka jawaabo, si sax uga jawaabo, abaalmarin buu helaya. Abaalmarin si heer sare ah loo soo diyaariyey, oo dabcan dee abaalmarinada waaweyn ee barnaamijyada kale ee dalka ka socda ee Ramadaanta baxa, dabcan abaalmarino aada u diyaarsan bay helayeen.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb qaadatay tartan aqooneedkan loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan oo aan codbaahiyaha SBC la dhex qaaday ayaa xusay in barnaamijkani uu keenay faa'iido badan.
Magacaygu waa Jamaal Maxamed Ciise, ku nool degmada Xingalool. Waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo barnaamij noo soo socday oo waxa weeyaan tartan ahaa, tartan aqooneed, su'aalo la isweydiinayay. Barnaamijkaasi oo ay maalgelinayeen, Ilaahay ajar ha ka siiye, ganacsatada magaalada iyo ururada waxbarashada magaalada deganbaba inay barnaamijkaasi si fiican uga qayb qaataan, maadaama uu yahay barnaamij aqooneed. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aqoonta lagu nooleynayay. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Magacaygu waa Mursal Khaliif Axmed oo ka mid ah dadka jaa'isada ku guulaystay tartanka ay soo abaabuleen bulshada iyo ganacsatada iyo ururada magaalada ay soo abaabuleen. Run ahaantii aad bay u mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Maxamuud Salmaan Hiirad. Waxaan ka mid ahaa dadka ku guuleystay abaalmarinta soo abaabuleen ganacsatayaasha iyo baxda waxbarashada. Dhammaan waa u mahad celinaya.
Magacaygu waa Salmaan Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada degmada Xingalool. Rumaantii barnaamijkan Kororso Aqoontaada ee kediska ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada degmada Xingalool wuxuu ahaa barnaamij aada u qiimo badan oo rumaantii aada u qaaliya oo dhalinyarada laysku dhexgelinaya, isla markaasna kor loo qaadayay garaadka aqooneed ee dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada reer Xingalool. Marka faa'iido aada u dheehan ayaa rumaantiiba ku dheehanayd barnaamijkani. Aad baan ugu mahad celinaynaa ganacsatada waaweyn ee barnaamij ka qayb qaadatay iyo ciddii gacan ka geysataba, mahad ballaaran baan u jeedinaynaa.
Su'aal kasta oo lagu weydiiyo waa mid kor u qaadaysa garaadkaaga aqooneed. Taasi waa sababta guud ahaan dalka looga qabto barnaamijyada lagu tartamo. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.